Waxaa faahfaahin guud naga siisaa arrimaha doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta halka ay marayaan, gaar ahaan diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha doorashooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadinahayaa bahda Somali National TV, Ismaaciil iyo dhammaan kulanka toddobaadka oo maanta fursad ii siiyey inaan shacbiga Soomaaliya kula hadlo raadiyahan weyn oo dalku leeyahay iyo TV-gan, isla markaasna aan rabo bal in wixii questionable loo baahna inaan uga jawaabo. Su-aasha haddaan usoo laabto, Ismaaciilow, annagu sideedaba guddigaa markii la dhisay 9 bilood baan hadda jirnaa, bishii 10aad noo socota. Waxaan ku guuleysanay inaan qalabkii doorashada keenno. Waxaan ku guuleysanay inaan diiwaan gelino 61 urur siyaasadeed. Waxaan ku guuleysanay inaan diiwaangelin sameyno bilaabatay bishii Abril 15-keeda ilaa iyo ay socoto Sebtembar 30-keeda, ku dhawaad 5 bilood iyo bar. Isla markaasna waxaan gaarnay inaan iclaamino xilliga rasmiga ee doorashada dhacayso golaha deegaanka gobolka Banaadir. Runtii waa waddo dheer oo lasoo maray oo adkayd. Hadda waxaan moodaa gabagabadii aan ku jirnaa doorashada iyada ahi. Run ahaantii 923,220 qof baa horta noo diiwaan gashan, dadweynaha diiwaan gashan gobolka Banaadir, oo isugu jira nambarka ugu badan waa 70 boqolka ku dhawaad 69 waa dhalinyaro, nambarka ugu yarna waa 70 jir iyo wixii ka weyn oo 1% ah. Intuba waxaa arkaysaa inay enthusiasm u qabaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda, insha Allahu tacaala, oo ugu horeyso tan gobolka Banaadir oo golaha deegaanka ah.